Doqon adiga ah. Waxaan rabaa inaan dhaho maamaada xaalkeedaan bixinayaa. Gabdhaha baadiyaha ka yimaada ayagoo 12, 13 jira ee Xamar imaa jiri, ee markay maalmo joogaan xoogaa cayila, gabdhaha magaalada gala ay ka u badnaa. Ciyaalka xaafaddu reer baadiyaa tahay, no mac ma ogolid, ma garanayso waxba, shaneemada ma noo raaci kartid, gabdhaha fiican kamid maaha inta la yidhaha ma taqaano ayadu baadiyay ka timid, mana garanayso. Degaday ka dhigi jireen degada. Gabar magaalo ku dhalatay oo qiimo leh oo iskool la baray oo la abaabiyey oo hooyada aabada reer magaal yihiin laguma samayn karo. Heerka siyaasadda 30 sano ka hor, ninka Habar Gedirta ee gobollada dhexe ka tegey ama tahriib ku galay isagoon dowlad iyo waxba ka warqabin ee Yurub iyo Maraykan tegey, kan ugu akhlaaqda xun Habargedir kaas waay. Baasaboor xumo wato, Ingiriis iyo mid Maraykana, reer magaalo isku haystaa. Qabiilka maa naga dhaaftiin. Xasan Daaroda waxaa ugu dambaysa annagoo Daarood la dagaashan. War walaalow, Daarood waxaan wada degannahay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan cod kala qaadano. Haddaan isdagaalaynano markeedaan dagaalaynaa. Dagaal Daarood wax ku jira lama arko. Daarood Abgaalaa soo wado Muqdisho iigu keenay, dadkaygay baabi'iyeen. Daarood hadda Farmaajo ah waa kuwii u shirbaayay, xuduntiisay arkaayeen. Abgaal Daarood lama dagaashan, anuu ila dagaashan yahay. Majeerteenna iyo Mareexaan iyo Dhulbahantii Ogaadeen ayakaa wax isku haysta. Haddii Majeerteen ay Abgaal taageeraan, anuu Mareexaanaan taageeri jiray, mar Dhulbahantaan taageeri jiray, mar Ogaadeenaan taageeri jiray. Way iska daba wareegi jirnay. Annaka Majeerteenka challenge aan wadi jirnay. Majeerteen ra-iisul wasaare Dhulbahantahan keennay, isbahaysi Ogaadeenahan keennay, Mareexaanan Kismaayo geynay, Mareexaan madaxweynahan keennay, Mareexaan ra-iisul wasaarahan keennay. Maxay noo calaadiyeen inaan dhahno maaha, laakiin hadday naga dayaan challenge-iga, challenge-igaan ka daynayna. Waxaan arkaya maalin dhawood mid Twitter ka hadlayo Majeerteena, Cabdiraxmaan uu caynayaa, Sheekh Shariif uu soo qaadayaa, inaan fahmayna u haystaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wixii vawala ay Majeerteen naga galaan waa ka gelaynaa, laakiin waxaan rabnaa challenge aan kula jirnay. Haddii uu Farmaajo joogay waan isku cadow aan lahayn, Majeerteen ahayn. Siyaad Baran isku cadow aan ahayn. Haddii problem oo yimaado isku waxbaan leenahay. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan u soo noqdo Garow 1, 2 iyo 3. Caaway waa qodobada aan Xasan Sheekh Maxamuud la hortaaganahon leenahay sharciga iyo dastuurka usoo noqo, taasoo noo badbaadinaysa maamul goboleedkeenna. Laakiin Qoorqoor one-na male, two-na male, three male. Dhuusamareeb 1, 2, 3 iska dhaafe, kursiga Salabaan gobolka waa bixiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Qoorqoorow, dadkaa u talisid 90% waa Habargidir. Hadday arday yihiin, hadday dhulka joogaan, hadday ciidan yihiin, hadday deegaan yihiin, Galmudug 90% Habargidir waayo. Qof Habargidiroo madaxweyne noqdana waa ku dhibayaa. Sidaa awgeed cimri deg degaa kugu jira. Annakana ma kala jeclin. Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqonaan rabnaa. Haddii rabta Galmudug ha dunto, ha dunto, haddii rabto, waxba nagama gelin. Biayi dariiq annagoon Galmudug lahayn ayaan Soomaaliya power ka lahayn, laandheera ahayn, nala yaqaanay. Magaca Habargidir gacan adoo ku sita, marna Farmaajo marna Xasan nama dhigi kartid. Waxaan rabaa inaan dhaha cagabaruurtii Xasan labalaba u laqay. Walaalayaal, ma jecli in aan Habargidir dadka ku diro, ma jecli, ma jecli inaan Abgaal riixo, laakiin anigu xaqiiqan idin hayaa. Walaalayaal, aniga iyo nin ree Ayaanlaa oo Joofay la yidhahdo, habaryartay qaba oo cunug saa u sita, waa dhintay, Allah u naxariistee, habaryartay hooyadii la dhalatay, kuwa miturkuba degan xaafadda nada Xamar Jadiid, iyadoo dagaalkii Bakistaanka uu ka socdo, isbartiibada dhinaceeda geeskeeda ka socdo, cunug asagoo wata ayay meeshay fadhiyeen 20 waayo odayaal Abgaala. Maxay leeyihiin? Minaan ilmaha afka lagu qaadan oon siisow la raacin, inta qabanaan jarjari karnaa. Gaala haddaan la dagaashana waa igu diganaa, haddii aan xil u dhiibo waa idilaa. Caligeedi waxa loo siinayey shahaado sharafta waa intaa. Cali Wajiis waa ninkaa arkaysi, nin shalay shiikh oo hadlaya ma arkaysiin? Wallahi run buu sheegay. Dagaalka laleeyahay Caydiid oo uu ku jiraa, markii waan waanta culummada waday waan joogay, waana xasuustaa. Waa isla sidii, kama joogsanayaan. Xasan waagaas qoryo watay, caawana qoryo wataa. Ilmihiisu waa janamo, madaxtooyada waa u dhiibay, maaliyaddii waa qaatay. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo, habeen kasta kama tegayo.
Nimankii Habargidir Cayr ee Cabsiiye ee carwada guryaha qurquruxda badan ku lahaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay sidaa u dhistayee laga dumiyey, in wiil Abgaala oo Wacayslaa ou yidhaahda anigaa dhisanaya, nama qabato, ma yeeli karno, nooma qaadmayso. Waxaan rabaa inaan dhaho dhulka saa u dhisan inta la dumiyo in Wacaysle oo guryo ka dhisto mana qabataa, Cayrow? Dhulka saa u dhisan inta la dumiyo in nin Wacayslaa inta yimaado uu dabaqay ka dhisto, boos celis miyaan nahay? Waa lagaa jebinaa. Dowladnimada maanaan fahmin. Haddaan dowladnimada fahmi lahayn, raggii qiimaha iyo qaayaha lahaa caaway ma ninkii la dhihi jiray ina Diyaano caawa ma diyaarin lahayn qarax uu koofi ku dhufanayo daroonisa oo gacanta lagu maamulayo, kadibna boolisku ay leeyihiin qaraxa meeshaas ka dhacay. Warkaa u fiirsada, warkaa u fiirsada. Wax badan idiin sheegaa, goor dambe ogaataan. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, assassination khatara ayuu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinaya, gogol ma wado. Sidoo kale waxaan rabaa, Ilahay baa idinku dheershay, Soomaaliya miyaa xorriyad gaartay? Waa maxay maalmaha xorriyadda? Canshuur nin ka dhargay, nin gaajaysanoo waddada laga xirtay, bajaajlo waddada laga xirtay, miyaa xorriyadda? Xorriyadda Muqdisho keliya taalla maxay tahay? Canshuurtiyaa loo badiyey, loorka raashinka oo Gaalkacyo yaalla 10 mar uu ka raqiisan yahay. Dadka joogaa xuquuq male. Hoosaan u dalacnaa subax walba. Maantaan ka tira badannahay Habargidir sidii hore, maantaan ka cashuur bixin badannahay, maantaan ka ciidan badannahay, maantaana ka xil yarnahay. Maxaa kalifay? Waxaan raacnay oon xisaabinay, waa isnuugnay. Waxaan xisaabinay carabkanagaan ruugnay. Waxaan dhacaan ka goobaynaa laf carabkanaga jeexdaan muudnaa in dhacaan ay leedahay. Walaalayaal, adduunka mar kasta waa xisaab. Xisaabta aad xisaabtamaysid waxaa kuugu daran, fiiri walaal, qoys wada dhashay oo aabbahood dhintay, dhaxalkii uu uga dhintay yay kitaab walaal ula tagay inay ku xisaabtamaan. Gabadha wixeed ha la siiyo, wiilka wixiisa ha la siiyo, bahda weyn ha la siiyo. Waa hal qoys. Sideen ugu ogolaanay in Xasan Sheekh Maxamuud waxa naga Abgaal u qaybiyey Soomaali? Aad baa nagu xumahay wixii nagu dhacay. Waxaan u cudur daarayaa walaalaha Saruur, kuwaasoo Cayr hadday tala hayeenna aysan ixtiraamin, hadday Saruur Salebaan madax noqdaanna aysan ixtiraamin, hadday Sacad madax noqdaanna aysan ixtiraamin. Walaalayaal, raalli ahaada. Saruur, raalli ahaada mar labaad. Waxaan rabaa Salebaan inaan dhaho, Salebaanow, caawa degmadii laydinka qaaday waa idinla kaftamayaaye, haddii Sacad loo dhiibi lahaa ka warrama? Adiyaa Sacad uu sii haya, Sacad uu sii haya. Sacdaa necabtiin kama wado, laakiin Sacad indhihiinu waa qabtaan, Abgaal indhihiinu waa qabteen. Cayr hadday indhihiinu qabtaan, Abgaal indhihiinu waa qabteen. Annaka indhihiinu idin qaban maayaan. Wallaahi haddaan idinka maqanahay waa idin ammaanaa, oo haddaan qolo Sacad la joogo waa idin ammaanaa, oo haddaan adinka idinla joogo Sacadka dhaafaa idin idhahdaa, oo Cayrka waxaan idhahdaa Salebaan waa walaalkiin, oo haddii Ilahayku dadka in la isku wadaan rabaa. Laakiin qaabka saakay aad madaxda ku tihiin, hal qof oo Saleebaana halkaasaa lagu dhegan yahay. Yaa ku xumaynaysaan? Adinkaa wixiina la qaatay, adinkaa degmadiina maqan tahay. Muqdisho maanaad marti ugu tihiin? Ma Saleebaan Sacadaad marti ugu tihiin? Aawo degmadiinii? Waa cay. Waxay lamid tahay geela Saleebaan ma la shubaayo, geela Saruurna lama shubaayo. Saruurna inay shalaan ka rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Odowaa walaalkay inaan garaaca ma rabo, asii aabiis Allaha barakeeyo, sheekhaan jecelaha dhalay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, Odowaayow, futo dhaqana maysid, faras dhaqana maysid. Qoorqoor waxaan rabaa inaan dhaho, mowqifkaaga ha caddaado. Aamin inaad Habargidir tahay, aamin dadkaa xukuntay inay Habargidir yihiin, aamin dhulkaa xukuntid 90% inay Habargidir tahay. Cali Ciidoo 18 kilomitr degan wuxuu aaminsan yahay inuu Saacid Shirdoon taageero. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Asal madoorsho ma ahan, waa nin asala. Sidaa awgeed, Qoor Qoor, haddaadan awoodin inaad afka Habargidir ku hadashid oo madaxweyne Habargidir aa goobtid, xaq uma lihid inaan ku taageerno. Wase kaa dhicinayna biayi dariiq Etoobiya kuu qaadanaya, Imaaraad kuu soo marinaya, meel kastaan gelaynaa. Mana dhib badnid adiga. Dhusamareeb xagga ka xir, xagga ka xir, Cadaad Gaalkacyo xagga ha laga xiro, finish. Saasaa ku dhimanaysaa, waxba ma haysatid. Annakaa marka diidan in wax aan baabeeno, laakiin haddii lagu bixin waayo waxaan waa la sumayhaa, in lagu sumeeyo waayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Walaalayaal, waa na gaartay oo na gaartay. Aan ka tashanno sidii aan uga baxsan lahayn. Madaxweyne ilmihiisa korneyle iyo janamo ka dhigaya waa dictator stupid ah oo akhlaaq xun, cagaqalloocan, naxariis laawaa. Ninkan ma kaa joogsanayo, maxaa yeelay Xasan haddii Habargidir soo noolaato dhimashadiisa waaye. Intaa wuu og yahay, maxaa yeelay asagoo buug watuu yimid oo faaruqa oo Kaaraan laga keenay, Cabdikariin Guuleedka keenaa saaka il go-an. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan xisaabtanno oo aan la xisaabtanno ciddaan isku xisaabtannahay. Aan xisaabtanno oo aan la xisaabtanno ciddaan isku xisaabtannahay, oo aan xisaabtanno oon xisaab la wadaagno kuwaan kale xisaabtannahay. Kuwaan kale xisaabtannahay maxay doonayaan? Ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Aan wax la qaybsanno. Kuwaan isku xisaabtannahayna aan la xisaabtanno oon u sheegno. Haddaan naqdhay, wallaahi bilaahi tallah, inaan been idiin sheegayn, kelmadda uu igula hadlay ninka la leeyahay Abaabul, wuxuu ila hadlayay hal daqiiqo. Halka daqiiqo wuxuu isu kay raaciyey: madaxaan kaaga fadhiisaa, weligay kaa kici maa, ebedkay waa cabaade, cimrigaaga inta kaarta waa kugu fadhiisaa, dagaal adii ciidiidka bixi maysid, baraq waan igu dash. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dharta inaan been sheegin. Ninka ila hadashiiyey waa joogaa, wuu yaabay, wax uu soo durbur Jamaalo, waa naxay, telefonka wuu dansaday. Ninkaasaan aqaana Majarteenka aniga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, saasay wada qabaan. $5,000 waxaa saa ku siiyaa, $5,000 waxaa saa ku siiyaa. Ninkii Majarteenoo wacay, Abgaal waa iisoo hambaliyeeyeen wixii aan Jamaal ku dhigay. Xay waxaas anigu ii dhibe, xay waxaas ii dhibe, shiribkiina iyo warkii calimaadii aan dhegeysan jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, walaalayaal, aan xisaabtanno, aana taxadarno, dadkanagana aan ogaano waxa ku dhaca. Waxaan rabaa inaan dhaho Jan Kofiyow, Cabdi Qaybdiid, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, isku tiimaanahay saakay, Khayr isku tiimaanahay saakay, dhammaantiin waxaa la diyaarinayaa ilaa 60 kala bedelan oo diyuurado yaryar ah oo ay ku xiran tahay madfac khatara, kaasoo remote lagu wadaayo. Jug, waa qarxay, waa waray, qaraxa dhacay, maalmihii xorriyaddii nagu gaadeen. Ma dhici karto, hebel xilka ha laga qaado, hebel kale xilka ha laga qaado, dowladda calanka hoos ha u dhigto. Waa been. John Kennedy kuu dila ku dul oynayey. Hala taxadarooy. Guul iyo gobonnimo. Degmadii Saleebaan, degmadii Saruur, haddii Ilaahay kuroon yahay, degmadii waa in la helaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ma ahin maacuun Abgaalku ay xukumaan. Waxaan rabnaa inaan ku xisaabtanno wixiina laka qaaday, maaliyaddana laka qaado waa inay macno yeelataa. Dadkanaga si kasta loo barakicinayaa, dhaqaalaha laga barakicinayaa, boqolaal guryay ka dhisaya Nairobi iyo Tanzania Abgaal iyo Xasan iyo ciddiisa. Carwada waxaa la rabaa dadkii carwada laga barakiciyey ee cayrka ahaa ee Habargedirta ahaa, walaalayaal, biayi dariiq aad ku difaaci kartaan ku difaacda, biayi dariiq aad ku difaaci kartaan. Wax kasta idinku qaadato waa in aad u diidaan in nin Kaaraan ka yimid uu daba ka dhistaa. Sax maahan in haddii Ilaahay ku roon yahay dowladnimo qalin faaruqa in la isku dhibaateeyo. Waxaan rabaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in mar labaad dadka karaamadooda ay gartaan, si kuwii karaamada lahaana karaamo u yeeshaan, kuwii aan karaamada lahayn meeshooda ugu noqdaan. Waa Jamaal oo leh raadi waxaa soo sii xisaab intaasoo caawa usoo galay, maadaama Habargeed baan igu codsanaysay. Aad baan ugu xumahay degmadii laga qaaday beesha Saleebaan ee Raxweynta lagu madladay, lagu calaashay maxlalka ahaan, in caawa nin masaajid Caliguud ka soo carar loo dhiibo, ninkii baxda difaacdana wax lasii waayo. Aad baan ugu xumahay doqon ayada dhuunta isku dhegan oo ayada hoos soo dayeysa. War haddaad Saleebaan tahay kor fiiri, Habargeeraa madax u tahay kor fiiri, haddaad Cayr tahay kor fiiri. Ha ku mashquulin Habargeera dhexdeeda, macno isu yeel, isagaa la xisaabtan. Habargeer matal adigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.